Waa la yimid. Waxaan rabnaa in akhlaaq iyo wanaag iyo sidii Ilaahay u sheegay, aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu asalaat wa aatawu azakaat wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilahi caaqibat lumuur. Halkaa in la mariyaan rabnaa. Waxaan rabnaa masaajidda xiran in la furo oo kutubta lagu akriyo. Waxaan rabnaa dugsiyada xiran in la furo oo Qur'aanka lagu barto. Waxaan rabnaa akhlaaqda iyo wanaagga iyo isjacaylka iyo walaaltinimada dadkan ahalkaa lagu yaqiinay inay u timaado. Waad ogtihiin si loo kala xidhnaa, haddana waxaa isla jooga Hiiraan iyo Shabeelladii Dhexa isdhex fadhiya. Waa kuwan walaalaha oo qoryaha wata. Walaaltinimadii baa timid, islaamnimaduna waa mid taa. Annaga mabda ayagu dowladda waxaa weeye Soomaali heshiis, Soomaali inay heshiis ahaataan rabnaa, oy walaalo ahaato. Islaamka ayna faraya inama almu'minuuna ikhwa. Sidaa darteed number one muslimiin baa nahay. Waxaan islaam ahayna agteenna kama soconaya, dastuurkeennana saasaa ku qoran. Taa marka inaad ogaataan waaye, gaala xagga idinkama jirtee, muslimiin baa idinka jira. Kuwii idinla joogay baa khawaarij ahaa oon diin lahayn. Marka khawaarijtii aan diinta lahayn dadka way sumeeyeen, maskaxda waxbay kaga tageen, tashwiish fara badan bay ku abuureen, dadkii way dhibeen, thaqaafadii iyo culturekii iyo dhaqankii bay bedeleen. Sida uu adeer sheegay way wax badan baa la bedelay. Marka waxaan rabaa in la nooleeyo diinta Islaamka, laakiin aan khawaarij ahayn, kuwii Nabigu yidhi masaajidda ha lagu laaya maaha. Marka taa waa middaas. Midda labaad, waan ognahay baahida jirta iyo duruufaha jira, waan la soconnaa, way ka muuqataa, dhafoorkeeday leedahay magaaladan. Marka ugu horeeya dhiig joojin, xoogaa raashin aan idiin keennay. Maxamuud awa Maxamuud Macalin, Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa hay-ad la yidhahda maaraynta musiibooyinka madax nooga ah. Khayr Allaha siiyo. Meel kasta oo la qabto oo ciidamadu qabtaan wuu tagaa, raashinna wuu geeyey. 4000 oo qoys raashinkeedu saaka idin keenay, dawooyinna waa idin keena. Waxaan rajaynayaa taasna waa dhiig joojin, waa bilow ee naga guddooma. Midda saddexaad, waxaan ballan qaadaynaa isbitaalka waa furaynaa, waana la dhisaa, Ilahay idankiis waa la hawlgelinayaa. Iskuulladana waa la dhisaa, waana la hawlgelinaa. Maamulkii dowladda iyo booliiskii iyo maxkamadaheedii iyo arrimihii amnigana madaxweynihii waa joogaa. Waxaan rabnaa, madaxweyne, meeshaan in amnigii laga hirgeliyo. Maamulkii madax guddoomiyihii waa soo dhistay. Waxaan rabnaa in booliiska la keeno, waxaan rabnaa in la dhammaystiro, maxkamadihii la keeno. Dowladda federaalka ahi, dowladdii aad taqaaneen waagii aad dowladda maqli jirteen, waxaa idinka dambeeyey dowladda federaal oo laba heerar kale leh. Marka waxaan rajaynaynaa heerkayaga oo aniga iyo madaxweynuhu aan horkacayno, waxaa ballan naga ah inaan shaqayno. Waxaan rajaynaynaa dowladdan Hirshabeellena inay soo daadejiso oo si nadiif ah oo xalaal ah ay ku hogaamisaan rajaynaynaa haddii Ilaha ihahdo. Annagana taas waa naga go-an tahay. Baahida magaaladan Ilaahay idankiis iyo magaalooyinka kaleba waa dhammaystirmayaan, sidaan sheegnay oo wasiirka wasiir Axmed uu sheegay. Maadaama hawl aad u ballaaran oo qaranka oo dhan aan qorshaynayno, inay wax yar dib dhacaan waa laga yaabaa, laakiin waa soo wadnaa haddii Ilaha yidhahdo. Halkan waxaa nala socda deegaankan aqoon-yahankiisii, waad ujeedeen kolley dee Sheekh Cali waad garanaysaa. Halkan waxaa nala joogaa Slow oo wasiirkii ah oo odayaashii de xildhibaankii deegaanka iyo odaygii deegaanka. Ya maya, waa hawl kale. Ha tii maal ahayd iyo ganacsatadii iyo madaxdeediina waa kuwa nala socda. Waa Ducale, Ducaalaa jooga. Marka airportka iyo iskuullada iyo waxoo dhan nin kalaa jooga oo libaaxa oo asna Xamar qayb leh oo Cabdullaahi la yidhaha, Cabdullahi Maxamed Nuur oo deegaanka waa soo waday. Dadkan deegaankan dadkiisii micnaha lahaa. Ugaasku maya, asagu waa dhinac mar kalea la sheegi doonaa. Marka wakaa madaxweyne Cabdiqaadir Cosoblan halkaasuu fadhiyaa, meeshaasuu sheeda ka fiirsanayaayo, isna dhinac kalu jooga. Magaaladan raggeedii wax kama maqna, waa joogaan. Ree Hirshabeelle hadday tahay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego gabar madaasho ah oo halkan iyadu tiri baa dugsi Qur'aan oon ku janna galaan ka furanaya yaa meeshan joogta oo Khadiijo la yidhahdo oo rabta inay cumrigeeda kusoo khatimto dugsi Qur'aan oo dhex fadhiisato. Marka meeshanay joogtaa. Waxaad nasiib ku leedihiin oo saaka runtii diyaaradda meel ka waayey, wasiirka caafimaadka waa reer Hirshabeelle. Marka isagana waan fari doonaa, waa nin reer Hirshabeelle ah. Waxaa kaloo nasiib ku leedihiin wasiirka waxbarashaduna waa reer Hirshabeelle. Labada arrimood eed sheeganaysaan labaduba waa reer Hirshabeelle. Waxaan rajaynayaa marka maadaamaad idinku aad xorriyaddii ugu horreyseen oo dalkii la xoreeyey, xaq baad u leedihiin serviceska iyo adeegga ugu horreeyana inaad idinku bilowdaan oo laydinku bilaabo. Xaq baad waana idinku bilaabana Ilahay idankiis. Waad ka raysan doontaan baraatiintii iyo cidiyihii iyo qashinkii khawaarijta. Waxaan rajaynayaa quluubta ka saara cabsidooda, waxaad quluubta ka saartaan caqiida xumadooda na ka saara. Diintii Islaamka ee saxda ahayd oo nadiifta ahayd ayaa tan lagu dhaqi doonaa Ilahay idankiis. Waan idin mahad celinaynaa mar kale. Waktigaa noogu yaray, hadallo badan baa jiray. Magaaladani markay iskuulkeedii la furo oo isbitaalkeedii la furo oo airportkeedii la furo oo ganacsigeedii dib dib ugu soo noqdo oo odayaashan iyo dadkani dib ugu soo noqdaan oo la yidhi hadda soo noqda, markaana weydiiya gobolkeeda haddii la yidhahdo.